Haddii aan dib usoo bilaabi lahay forex, waxaan samayn lahaa midaan anigoonan waqti iyo juhdi aanan gelin, koorso iyo signal malayacni ah. Dhalinyar fara badan suuqan waxay usoo galaan si ay lacag uga sameeyaan, haddana aakhirkii dib ay uga baxaan. Maaha inay suuqa lacag ka waayeen, ee waxa weeye inay suuqa soo galaan xilli aysan wadan wax qorshe ah. Waxaana si saxa u sheegay Mucalimo.
Forexiska dadkii saxda ahaa ma soo galaan, Cabdijaliilo. Waxaa soo gala qof duruufi hayso, xanaaqsan ama shaqo waayey ama intuu jaamacad ka soo baxay shaqo ku waayey. Iyo waxaa kaloo soo gala dhalinyaro. Dee nin 20 jir intuu geed ka boodo tala ka booda, nin dhalinyaro ah 17 ilaa 21 jir oo hadda form 4 ka baxay, iyo waxaa u badan dad duruufaysan.
Muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa habka saxda ah aad ku bilaabi karto forex. Waxaana kaaga jawaabaya su'aalaha kale ah: waa maxay forex? Sidee u shaqaysaa? Sida u habboonna aad ku bilaabi karto. Haddaba intaana muuqaalka gudagelin, saaxib, waan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, subscribe-na channelkaad dhahdo. Ma doonaysaa inaad ka niyad jibto tradingka, aad si degdega suuqa uga baxdo? Waa inaad la soo gashaa xamaasad iyo fikir ah inaad lacag si degdega ku raadiso. Waxaan xasuustaa markii hore waayihii aan bilowga ahaa inaan yacni dadka suuqa lacag ka sameynayo ay kutusayaan lacag ay sameeyeen ay la baxayaan, midaasoo qofka beginnerka ah ay gelinayso rajo inuu lacag asagaba si dhaqsiya ku sameyn karo. Aakhirkiina waxay ku dhammaanaysaa isla sheekadii ahayd in suuqa oo lacagtaadii dhammayd oo qaato, kadibna aad niyo jabto. Iska ilaali midaas. Waxaa muhiima inaad marka hore aad ka bilowdo asaasiga oo aad barato suuqan sida uu shaqeeyo, yacni pairada say kala yihiin, adoonan wax kale aanan ku mashquulin. Midaas waxay kaa caawinaysaa inaad hadhow aadan eedeyn suuqa, aad naftaada eedeyso. Waana muhiim meeshan in qofka uu waqti fiican geliyo. Asaasiga waxaa ku baran kartaa adigoo muddo maalin ah, xitaa haddii aad isku daydo hal fadhi, tusaale ahaan 3 saacadood oo xiriira. Waxaa ku baran kartaa waxa la yidhahdo pair, waxa la yidhahdo pips, waxa la yidhahdo take profit, waxa la yidhahdo charts, leverage, anything, yani wax waliba oo asaasiya waxaa ku baran kartaa muddo kooban. Ka waran adigii marka, yani haddii deg deg oo kugu jiro aad lacag raadiso adoo horta aanan wax badan aan aqoon? Marka saaxib, waxaan kula talinaya marka koowaad inaad ka bilowdo asaasiga, maadaama aad asaasiga aad taqaano. Markan waxaa u baahan tahay wixii aad baratay, yani oo ahayd theory. Markan waxaa lagaa rabaa inaad howlgeliso oo aad si practical aad u tijaabiso ina wixii si fiican aa u fahanto. Maxaan kala jeedaa midaas? Waxaa lagaa rabaa inaad furato account demo ah, hadhowna aad isku daydo inaad yani aad tijaabiso, aad wax ka barato. Mar waliba dadka waxaan kula taliyaa inaysan akoonka demoha ah aysan wax waqti fara badan aysan gelin, maadaama uusan real account uusan ahayn, aadna u kala duwan yihiin real account iyo demoka. Demoka keliya waxaa laga rabaa inaad wax ku fahanto. Midda saddexaad oo ah midda ugu muhiimsan, haddii aad rabto inaad guul dhaba ka gaarto trading, waa inaad la timaadaa qorshe. Sida businessyada caadiga marka la sameynayo, intaanan businesskii la abuurin, qofku wuxuu sameeya wax la yidhaha business plan. Isla tii oo kale ayaa lagaa rabaa markaad tradingka aad bilaabayso. Waxaan isku dayaa muuqaalka dhammaadkiisa inaan kula wadaago template bilaash ah oo aad yani ku diyaari karto business, yani trading plan. Haddaba marka midaan maxay muhiim u tahay? Ka waran meel khasaaradeedu ay tahay 90%? Qof cusub maxuu ka tari karaa isleed? Maxay sameeyaan dadka 10-ka soo haray ee ah dadka guuleysta? Maxay ku gaareen heerkaas? Maahan wax yacni cirka ka soo dhaca, waa wax la baran karo. Waxa keliya marka kaa saacidaya inaad ka mid noqoto 10-ka 10% dadka ku guuleysta forex waxaa weeye waa qorshe iyo plan, qorshe iyo discipline. Labadaas haddii aad diyaar la tahay, waxaan hubaalaa inaad suuqan lacag waaweyn ka qaban karto. Dhaqamada traderska guuleysta waxay leeyihiin waxaa ka mid ah trade journaling, oo ah inay diiwaan geliyaan tradeskooda mar weliba, si hadhow ay wax oga fahmaan shakhsiyadooda, kadibna ay u gaaraan go'aan fiican. Muuqaalkan kore waxaan kula wadaagayaa muuqaal aan ka diyaariyay trade journal iyo free template journal oo aan linkiga kuu dhigi doono, si hadhow ay kaaga caawiso go'aamadaada tradingka iyo naftaada si wax uga barato. Aad iyo aadan ku salaamaya, saaxiib.